Dibadhiska dalka Soomaaliya aad iyo aad ugu soo kabanaya. Halkan waxaa kaaga muuqanaya wadda laamiga ee meel lamadegaana ku taallo. Haddaba dowladdu halkii ay wadda ka dhisaydo oo ay ka hirgelinaydo, dadka waddadaas hareeraheeda degan waa inay ku boorido, ku adkaydo, si bilicda magaalada loo soo celiyo, in waddada hareeraheeda la dhiso. Haddii aysan dhisa karin oo dad danyaru ay degan yihiinna, ay iibsadaan si dad jeebkoodu xoogaa roon yahay, bilicda magaaladana soo saari karo ay u dhisaan. Wadda highway halkan laga dhisay, haddana ganacsiga hareeraheeda lagama faa'iidaysan. Haddaba dowladdu ha ku adkaydo, shacabkuna ha ku baraarugsanaado meeshii wadda laga dhiso in looga baahan yahay bilic, ganacsi, qurux, nuuc walba leh. Haddaba waa aragtaan waddadan hareeraheeda ciduma degana, waa adiga qarash meel la geliyey, haddana aan laga faa'iidaysan. Waa ujeedaanoo waddadan iyo waddadii aan soo dhaafnay isma lahan. Haddaba ma kula tahay meeshii wadda laga dhiso in ay u baahan tahay in haddana magaalada laga dhiso? Waa maya, waa haa. Maxay kula tahay?